Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheyrta wasalaam magada caalamka iskuntiin daljoogii dibad joogba aad iyo aad baan salaamaya. Maanta waxaan isdul taagaynaa markabkan la sheegayo ee maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Markabkaasi oo ah markab xeebaha Puntland marayay, kuna socday, kuna waajahnaa markabkaasi Muqdisho ama dekedda Muqdisho, se ay gacanta ku dhigeen Puntland. Markabkuna waa markabka iminka darkaasaan iyagoo ay sawirka ay ka soo qaadeen. Dushiisa waxaanu ku arkaynaa inay saaran yihiin gawaadhi gaashaaman oo ah gawaadhida runtii loogu talagalay meelaha rafka inay maraan oo matalan ay ciidanka qaadaan. Aad meesha saaran beebeeyo maaha, waa gawaadhi gaashaaman oo ah gawaadhida loogu talagalay in ciidanka lagu qaado oo dee magaranaysaa meel lagu gaarsiiyo. Magaranaysaa hadda way fahanteen ma gawaadhidu waa gawaadhi u eg gawaadhida ciidanka lagu daabulayay horta gawaadhidu ay u egyihiin. Laakiinse waxaa su'aal isweydiin leh, markabka gudihiisa xaggiisa hoose maxaa ku jira? Oo su-aasha meesha taala. Waxaa kaloo isweydiin leh, maamulka Puntland oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee dowladda federaalka ma dowlad gaaray noqotay oo maanta maraakiibta ka qabsata badda? Hadday kata waa su-aal la isweydiinaya mogti. Puntland waxay noqotay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Markabkani haddii uu u socday Muqdisho, see ku dhacdaa inay Puntland ay gacanta ku dhigto? Waa su-aal isweydiin leh. Anigu su-aashan isweydiinayo, maadaama ay Puntland ka tirsan tahay maamulka Soomaaliya ee dowladda federaalka, sidee u dhici kartaa in maamul goboleed markab dhan oo ku socda dowladda Soomaaliya oo weliba ku socda caasimaddii Muqdisho in maamul goboleed uu dhexda ka qabsado? See ku dhacdaa? Waa su-aal, see ku dhacdaa? Marka Puntland markaa ma waxay noqotay, Puntland waxay noqotay dowlad gaar ah oo madax bannaan? Miyay federaalkii ka baxday? Waa su-aal meesha taalla. Ya sharciga siiyey in markab dhan oo ku socda caasimaddii dowladda federaalka in maamul goboleed ka tirsani uu dhexda u galo, see ku dhacday? Yaa tibka bixiyey in markabku meesha uu soo maraayay? Ya midda kale, waxaa la sheegayaaba in markabka laftigiisii hub fudud oo saarnaa la boobay ayaa la sheegaya. Cajiib, yaa boobay? Xaguu qabtay hubkii laga boobay markabka? Waa su-aalaha la isweydiinayo, sida baraha bulshadaan ku arkayno, sida qoraalkan oo kale. Waxaa kale oo jirta ninkii wasiirka difaaca ahaa ee Soomaaliya ee dowladda federaalka, Fiqi, oo journalistku ay su-aal weydiinayo yidhaahdeen markab
Ay leedahay dowladda Soomaaliya hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay.
saanad idiin sida Oo u socday Muqdisho ayaa dowladda ayaa maamulka Puntland ay gacanta ku dhigteen.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigga.
Warka keen. Wuu ka cararay su-aasha inuu ka jawaabo, wuu firxaday ord buu sii daayay ninkii Fiqi.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigga.
Walee dowladdii federaalka ee Soomaaliya godkooga biyo ugu soo dhacay.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigga.
Laakiin su'aal baa taagan. Maamulka Somaliland baan la hadlayaa, dowladda Somaliland baan la hadlayaa, uu galwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cumar. Madaxweyne, adigii dowladdaadu waa arrintan iyada ah ee ka dhacday Puntland waxay khatar ku tahay amniga Somaliland. Hubkii laga biliqaystay markabka isaga la sheegayo waxay khatar ku tahay amniga Somaliland, waxay khatar weliba ku tahay bariga Sool iyo bariga Sanaag. Arrinta waa in laga howlgalaa. Hubkaasi halis bay nugu yahay.